Hay-adda ARC ee magaceega loo soo gaabsaday African Relief Committee, isla mar ahaantaasina wakiilka ah hay-adda Alraxma Alcaalamiya, ayaa waxay masaajid ay ka dhistay deegaanka Abasa ee ka tirsan degmada Boon ee gobolkaasi Selel. Mashruucan hay-addu ay hirgelisay oo noqonaya mashruucii 13aad ee ay ka hirgeliso hay-addu gobollada Somaliland. Dhismaha masjidkan ay hadda faraha ay ka qaaday hay-addu oo loogu magac daray Baraa Binu Caasim. Furitaanka masaajidkan oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta hay-adda, salaadiin, culimaa udiin, mas-uuliyiinta degmada Boon iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa ugu horraynba halkaasi ka hadlay, islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey dhismaha masaajidkan iyo maraaxiishii kala duwanaa ee uu soo maray. Mas-uuliyiinta hay-addaasi ayaaba waxa ay sheegeen.
وبنينا هذا المسجد والله حبا فيكم، والله حبا فيكم، ونتمنى إن شاء الله أن يكون إن شاء الله هذا المسجد بادرة خير بين لكم، وإن شاء الله نبني إن شاء الله بعد أكثر، ونبني مدارس، ونبني إن شاء الله لكم آبار، ونبني نحاول في كل المستطاع أن نبني لكم كل حاجة. ونشكر الأخ أبو أحمد أيضا، ونشكر الأخوان كلهم جميعا، ونشكر الأخوان كلهم جميعا، وشكرا.
Masaajidka inuu u baahan yahay meeshii imaamku geli lahaa iyo meeshii qur-aanka lagu dhigi lahaaba inuu u baahan yahay. Waxa kale ee saanqaafka iyo biyaha iyo waxa malaha inaga qabsan karna, laakiin imaamka iyo in meeshii ay noqoto meel wax lagu dhigayo qur-aani waa mas-uuliyad adag. Marka intaa waan ka codsan doonaa haddii la
Labaad waxa weeyaan intii la soo baxday maalkoodii maanta daarta quruxda badan ay ku tukan inoo dhistayna in loo duceeyo. Ilaah u naxariiso, Ilaah u ka aqbal, Ilaah ummadoo dhan u naxariiso.
Dhanka kale waxa iyaguna hadalka iska sii daba qaatay salaadiintii, culimaaudiinkii iyo mas-uuliyiintii degmada Boon iyagu madashaasi ka soo qayb galay ayaa waxa ay sheegeen.
Reer Kuweyt, insha Allah kuwo kalena waan idinka sugaynaa. Waxaan leenahay biyaha kolka la yidhaahdo, de hadday masaajidka inoo dhisteen, madarasadahana ay noo sameeyaan, imaamka iyo haddii la idhaahdo mu'adinkana iyo ciddii halkaa madarasada u dhigi lahaydna ay noo xil qaadaan. Waxaan leeyahay waar biyaha innagaa samaysanayna, biyaha laftooda qolada dibadda iyo inteenna halkan degan kolkuu adhig waa ka cirkii inoo daahay noo naaxo, waan soo jiidan karnaa intaa hadday naga caawiyaanna khayr lagu dir, laakiin xilka intaa hay naga qaadaan madarasadaha oo saddex maqsin meelaha noqota iyo intaa dayrka masaajidka yar lagu soo wareejinaye ayda iyo dameeraha ka duwaysa.
Wakhtigii Ilaahay qadaray ayuu miskiidkani Boon yimid. Kan iyo kuwo kaleba waanu qayliyeyna, kanuun ma ahayn, kan iyo kuwo kale oo badanba waanu qayliyeyna. In badan baa run ahaantii dhisantay, ama Cabdulkuweyt ha dhisto ama qolka kale ha dhistee. Maanta wuu dhismay insha Allaahu, waana kaa halkaa ka taagan, waana run wuu nagu soo wareegay. Insha Allahu waxaan rajaynayaa Boon iyo Abbasaba inay muxuu ahaa dayactirkiisa iyo nadiifintiisa iyo wanaaggiisa inay xilkaas annaguna aan qaadna, beeshuna qaadi doono, suldaankuna qaadi doono, aniguna aan qaadi doono, iyo dadka kale mas-uuliyiintiiba inay naga asturaan oo ay maxay xilkaa iyaguna ka soo baxaan baan insha Allahu rajaynaynaa.
Ee runtii masaajidka inoo samaysay aad iyo aad buu mahadsan yihiin. Innaga waxay nagu waajib waliba dadka halkan deggan inuuna masaajidkaasi xujo inagu noqonin. Masaajidkaasi waa in la camiro, in masaajidkaa la camiro oo lagu dadaalo mar kasta in la yimaado. Camiraadduna waxay keensanaysaa in lagu tukado iyo in nadaafadiisaba la ilaaliyo.
Ay noogu deeqay miskiidka. Miskiid horta raadcadiisa si loo helayo way adagtay, haddana marka la helo dayactirkiisaa wax walba ka waxaysan. Haddii maanta laynoo dhisee berri cidi ku tukan weydo ama uu inaga dayacmo, waxa weye xagga Ilaahay dunuub bay nagaga socota. Waxaan ku dardaarmayaa horta miskiidkaa in la camiro oo ay camiraan beeshaa Abbase oo aan laga dhigin sidii iskuulkaa la isku tuurtuurayay berigii. Waa baytullaahi, Ilaahay bay nagu eeganayaa. Kaa haddaynu camirno, magaaladaasi qaryad jirtay noqon doontaa oyna wada anfacda xaqiiqada marka laga hadlo.
Haddaan Ilaahay kuu qadarina lama helo. Qaryadaasay noogu keenteen maanta 100 iyo 100 baan mahad baan iniga celinaynaa. Ilaahay baa mahadle, mahad baad leedihiin, waan inigu soo dhowaynaynaa, waan inigu mahadnaqaynaa.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, TV-ga caalamiga ee Ariel, magaalada Boorama.